Inaad Cir hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, Laascaanood baa looga codeeyey. Inaad yar waa kii shalay aad u codeynaysa xisbiyadiisa, waa tii inaad YouTube-ka iyo Googlaha ay kugu jirto. Inuu naga daay meesha meel waala marka.
Cumarow, waa kaa dhamaatay, ka fogow.
Inaad 2 daqiiqa laga dhex galay, maxaa karta soo kama jawaabin be wixiina sawsaalaha ka jawaab maa.
Dee waa la gacliyo, waa kaa dhacday.
Daqiiqada inaad daqiiqada basi daqiiqada laga dhex galay sii, waan kusoo gabagabaynaya. Ina waxaa kusoo gabagabaynaya inaad Cir hadduu xun yahay adaa doortay, adaa shalay xisbi u codeynayay. Annagoo Ciro, annagoo inaad maxaabiistayadii marka adigu maxaabiistii inaad yar dhaqanka inaanu fahansanayn, maalintaanu maxaabiistan Garawa la aadaynay, waxaanu u aadnay dhaqanka meeshan ka imaanay ayaanu arkayn. Maanta 25 baa sii daysay, Hargeysay ku nool yihiin. Maxay ku leyrsanayaan? Wiilashayda xabsigaan kala soo baxay, kuwaagiina 2 sane xabsi ku jira, maxay ku xiran yihiin maanta? Maxaad u haysaa? Xabsigay ku ooyahayaan. Xornaan ma u haysaa? Dagaal ma u haysaa? Hadaf kale ma u haysaa? Anigu kuwaygii bannaankaa keenay. Xamar haddaad aadsan, Xamar waa caasimadii Soomaaliya, cid kaa xigtaana ma jirto. Laakiin annaga Ciro waxa naga dhexeeya inaad er ma jiraan. Ayba run tahay walaala, adigu nimankii duleedka Laascaana ciidamada ku aruuriyey, Qiyaad iyo Bahar Same iyo Jaamac Siyaad u xoog badnaa ee ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya Ari Caddeeye, Somalilandna technicadan laga qabsaday, ciidan laga qabsaday, kuwii dhabarka ka jebiyey, magaalada soo qabsaday, maxaabiista daayey, wiilal Cumar Maxamuuda oo gaari la gadoomay, madaxa badda kala dhacayay, kuwaasu maxay ahayd? Calaashaan waxaa fiican inaad eer ceebta iyo afxumada iyo gafku rag kaama celiso, dadna kaama kaxaysa. Inaad eer qof caytimana waa gunnimo. Inaad eer Ceerigaabo si kale haddaan kugu dhigo, 11 waxaa la qabsaday 14-kii Oktoobar baa la qabsaday, galab casarkii fiidka habeenni bay galeen magaalada. Walaale, 21-kii Somali Talk xurmad leh, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ismadu kuwii intay hadleen yidhaahday Puntland ha naga baxdo, nagumana soo laaban karto, garaadaadii cuqaashaada maahayn miya? Inadeer kuwii TV-ga qaranka Somaliland ka hadlay ee yidhaahday cadowgii waanu saarnay. Fiiri, maalintaas Somaliland baa sokeeye ahay. Cadowgii waanu saarnay, qabiil iyo qabiil iyo qarna waaba kalama, Somaliland baana la yidhahda. Yaa raggaaga laayey? Yaa tolka dhabra ka laayey? Yaa Harti jebiyey? Sow adiga maaha? Haddase markii laga soo kodbo today baad waxaad leedahay Isaaq baan soo kaxaysanaya, Garow baan qabsanaya. Haddaad ku hadlaysaa Garow waan qabsanaya, anaa qabsanaya maaha. Marka ma Isaaq baa intaad soo kaxayso shalay magaalada dumiyey ee shalay aad ku khaldantay, miyaad maanta xiise kala u qabta inaad intaad soo kaxaystid Garow aad ku qabsatid? Doodda aad nala hor fadhidin aad mataasa, gobonnimadaadu mataasa, dhalashanimadaadu mataasa, khaatumanimadaadu ma Isaaq baan soo kaxaysanaya, anna hay qabsado, Hartina ha qabsado mataasa? Anigana askariga lagu adeeganaya ama gudunta waxa lagu garaacaya aaniya gudun waxa lagu garaaco soomaad soo arag, sawiclaascaanood kumaad arag, jab iyo ceebtii kaa raacday soomaad arag. Maanta itoo 2025-ka yaana baday, 2000 oo wiil baa naga dhimatay inaan social media kaga hadalno. Yaa maanta na baday? 15 sana nala gumaysani. Yaa maanta waxaas historyga maanta yaa noo geliy? Marka ma waxaa rabta intaa soo kaysto Laascaanood qabsatid, Garow inaad qabsatid oo la yidhaha Harti waa la qabsaday? Saas rabta gobonnimada aad ingula doodaysa mataasa? Taana qodob baan ka leeyahy. Qodobka labaad oo kale, Harti nooma imaana erey baan ka leeyahy. Harti nooma imaana erey baan ka leeyahdo. Inaadeer haddaan Harti ku imaan ee adigu awood iyo xiniyaad leedahay aad isaga saartay Somaliland, hadda saad noo sheegto hub ma haysato, hubka dhigis baa lagu sameeyey, wax walba birta culus ma haysato. Laas Ceerigaabaad aadaya adoo taangiyaal iyo beebayaal watee, haddaan Harti kuu imaan maxaad wax uga qaban wey? Ilaa nimankaan aakayaal bay wataan, adiguna taangiyaashii Somaliland baad ku gaashaaban tahay, beebayaal baad ku gaashaaban tahay, teedhisamanaad ku gaashaaban tahay. Aawey fiqi fuliyaad maanta dhooban tahay? Iska daa Ceerigaaba, maanta gogol baa waxaa dhigay ninkii la oran jiray Ciro buu wuxuu dhigay Jidali oo 70 kilomitr u jidha. Maxaa dhacay inadeer? Xiniyihii aawaye? Awooddii aaway? Ilaa riyaalataan dadka annaga aan caayin aan u gafin baan runta farta ka saarna. Haddaad awood leedaho, xiniya leedahay, maxaa kugu dhacay inadeer macaan? Haddaba inadeer macaan, reality runta waxa weeye, Cilaas Caanoodna kama aada saarin ee adoo dadka lagu dhex xasuuqaya magaalada bartankeeda waxaa kugu yimaada Warsangeli iyo Dhulbaan, Warsangeli Majeerteen baa ku yimid magaalada bartankeeda, Warsangeli iyo Dhul Majeerteen dhex ordayo, xabadda ka ridaya, waadir xaadir weeye inadeer. Ma fahanteen? Guul aan Harti keenina inadeer ma keeni karin, horna umaada keeni, maantana ma keeni karin. Taana taasaan uga jawaabay inadeer macaan. Waxaan usoo noqonayaa midda inadeer dad loo gafo. Inadeer gaf ka weyn inadeer ma jiro. Firdhiya inadeer wuxuu la soo istaagay hilib bay doonayeen Harti, wiilashii dhintay, asayda gabdhihii qaaday, hooyooyinka agootumay, kuwa dhaawaca.
Inuu yidhaahdo hilib bay doonayeen, erey gunnimo inaad yar ka lidata ma jirto inaad yar runtii markaa ku hadlo. Waxaa kaloo iyadana waxaa jira gunnimo ah oo aan meel loo dayin in la yidhahdo Warsangelew sida arday kaalaya. Ayadana waxaanu arag inay tahay wax gaf ah ee aan tolka iyo dalka kala qaban. Waxaan usoo noqonayaa Khaatumo. Walaal, Khaatumo hadday maamul noqonayso, Harti baa laga hadla. Walaal, Harti asagoo wada jooga.
Soo kooba, daqiiqad baa ku hadhay hadalkaa ka saddex.
Maya, laba ayaa haray. Inaad fiiri taaga dhex gashay, inaad fiiri Harti asagoo horta Harti Puntland ma dhisana, Daarood iyo Soomaali dhistay. Inaad dir baa ka mida, Shiikhaal baa ka mida, Mareexaan baa ka mida, Carab Saalax baa ka mida, Madhibaan baa ka mida. Ma warkale waa beenta. Toddobada ilmaha Hartiya adeerkood baa ka mida. Keligaa baa ka baxay, keligaa baana meel taagan. Adaana maamulkaagana waanu kugu ixtiraamayna. Haddaad adugu Harti u baahnayn oo Puntland u baahnayna, inaad macaan garabka Allaha galo. Laakiin dadka inaad jaa'ifaysay ceeb weeye. Maakhirna aayahooda iyo masiirkooda ayaga u taalla. Dadka in laysku gafo inaad ma fiicna, laakiin inaad macaane dadka adiga ayaana ka cararaya, adiga ayaana u baahan. Marka orodka hore iyo orodka dambe ininku kala daayo, timihiinu isku meel inaad yar isugu xiirin, isku meelna isugu biyo shubta. Midna waxaa ka leeyahay Ciraa loo tegey. Walaale, doonaan shuqul Cira annagu aanu ku leenahay inaad ma jirto. Inaad Cira hadduu xun yahay iyo
Aamini karo Jaamac Siyaadna ma aamini karo, Gaariyaanna ma aamini karo, Cumar Wacaysna ma aamini karaan.
Jaacasiyaadki ma ka hor yimaadeen? Ma yidhahdeen waa sidan u dhacaysa?
Dee Jaamac Siyaad waaba ka soo horjeedaan be. Jaamac Siyaad wata ma jirtee, lama aamini karo. Oo ninkan waxaan lagu aamini karayn, arrimo badan baa lagu aamini karayn. Weli dadkii niyow xalaal may noqon, dadkii weli may hagaagin. Marka runtaa loo sheegay waxa la yidhi, niyow reer ahaanna kugu aamini kari mayno, qabiil ahaan kugu aamini kari mayno, annagoo Jaac Siyaada ku aamini karayn, kuwa dadka kugu dhowey Maxamuud Siyaad baa ku aamini karayn. Waxaan ku aamini karayn odayga adeerkaaga Cumar Wacays baan ku aamini karayn. Marka adiga arrin baa halkaa ka soo baxday in Casaa Khaliif uu kolley sida la sheegayo shirkaas hadduu dhaco inuu ku dhawaaqi doono inuu maaragtay musharaxnimadiisii la laabtay. Taana dee kolley dadka reer SSC oo dhan baa ka midaysan. Casaa Khaliifna niyo waa nin markii horena Somaliland joogay, haddana Puntland u socdaa. Dadkana waxay ka dagaalamayaan waxa weeye waa waxa la yidhaha Puntland iyo Somaliland. Waxay ku jiraan
War xitaa in la balaariyo maamulka ma ogolaan la yidhahdaa, wuu ka soo horjeedaa.
Maya niyow, suldaankii baa la yidhi waa imanayaa iyo howlaha la isku xidxidhay. Suldaankuna Deni buu ololeynayaa, ninkana Deni waa wata. Suldaankii baa dadka lagu qancinayaa inuu dhaho wuu imanayaa oo dadka lagu marin habaabiyo. Taana already waa la wada ogyahay, dadka reer SSC cidaan ogeyn ma jirto. Qof kasta xogtaa uu hayaa, uuna ka warhayaa. Suldaankuna ma rabo in maakhirtiisuna meel isku raacdo, reer Maakhir iyo reer SSCna meel isku raacaan ma ogolaa. Waa sida Cabdirisaaq Khaliif wuu ogol yahay Puntland in la wada noqdo weeye. Cabdirisaaq Khaliif haddii Somaliland joogi jira, maantana Puntland buu dhabta ugu jiraa. Baabuurtii wuxuu wataa maamada deriqabo mulaaxa marwada, baabuurtiisi wuu wataa Laasacdo dhex maraysa. Waxaan lugo badan baa ku jira. Marka Cabdirisaaq Khaliif inta uu dadka kala qaybin lahaa, caawa la kala durkayaa laleeyahay, war bal baabuurkayga ii fiiri iyo gaarigayga suuga xagga uga durug, iyo intii ay dadku saa kusii kala socon lahaayeen oo baabuurta la kala goosan lahaa, la kala qaybin lahaa, Cabdirisaaq Khaliif inuu ku dhawaaqo weeye inuu waxaan dib uga fadhiisto.
La kala qaybin lahaa wale.
Waayo waxaan leeyahay dad baa dhistay, dad kalena waxay dagaal kula jiraan waa laba maamul, Puntland iyo Somaliland. Annagu inaanu cid hoos tagno haddaan rabno sideedii baanu ahaan lahayn. Haddaanu doonayno inaanu Puntland u marno kursiga federaalka aanu ka doonayno iyo madaxweynaha federaalka ka doonayno, inaadan hadday waanu joogi lahay, Puntland baanu ka mid ahaan lahayn. Cabdisaaq Khaliifna wuxuu rabaa inuu Puntland u maro, inuu Puntland wax kasta sii weydiiyo. Cabdirisaaq Khaliif kama mahad celin ra'iisul wasaarihii dalka yimid, aqoonsigii dalka la keenay, mashaariicdii caafimaadka ee 3da milyan ee lasoo gooyey ee Somaliland iyo Isaaq kala qaadanayeen, Isaaq iyo ay kala qaadanayeen Puntland, kama mahad celin, kama mahad celin wixii la helay, kama mahad celin. Marka waxaanu ku dooranaa nin 7 cisho markay ka dhanayd ra'iisul wasaaraha imaashihiisa Deni intuu la soo hadlay ku yiri dalka ka baxa. Annagu maxaanu ku dooranaa? Muxuu noo sheegay annaga?
Oo daba maray wadankii, been ma.
Wuu daba maray. Marka annaga wuxuu noo sheegayo oo Ilaahay abuurtaa ma jirto. Dadka reer SSC ee taageersanna waa Somaliland.
Walaal,
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nimanka horta Cabdirisaaq Khaliif waxbuu wanaajiyey iyo waxbuu galay iyo kanuu galay waxaan loo odhanba. Cabdirisaaq Khaliif nin Dhulbahantaa weeye. Wuxuu xaqu lahaa ayuuna gutay markii hore. Wax lagu ammaano oo maanta ammaan looga dhigana maaha waxaasuu gutay. Oo nin reerkiisii xaaladii ku soconaysay uu ogaa. Dee halkaa hadduu sii fadhiyi lahaa asaga nacasnimo u ahayd. Wax marka asaga maanta lagu ammaani karo, ammaan looga dhigi karo, anigu ma arko. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, ninka siyaasiga ahi meel wax uu ka eegi karaa oo qaab kale wax uu uga eegi karaa, laakiin anu markaan arkay cidda ninkan la socota.
Maalintii dhaweyta meesha la taagna markaan arkay ayaa ninkaan arkay horta xisbigii Wadani oo soconaya inuu ninkan yahay fikir khaldan oo meel sare laga keenan inuu wataa markiiba arkay anugu. Ninkan haddii uu doonayo reer SSC Khaatumo inuu meel gaadhsiiyo, horumar gaadhsiiyo, markii kursigaasi dhiigu ka daadanayay ee lalahaa wariyaa qabanaya bahalkan, isaga lala baryay laba Cabsaa Khaliifa inaad noogu fadhiiso maanta, ninkaa siyaasisan garan mayne, noogu fadhiiso, dadkana waa ku aaminsan yahay. Ayuu horta hadduu reer SSC Khaatumo u naxayo oo doonayo inuu meel gaadhsiiyo, maalintaasuu ku fadhiisan lahaa. Maalintaas sidii uu uga jeesjeesayuu lahaa "Iima qalmo kursigani aniga." Adaro maantana waxaan leenahay, maanta ninkii isagoo dhiigu ka daadanayo ku fadhiistay ee inaad u soo orodid sababay, adeer isagaa fadhiyaya iyo kuwa la midka ah. Xaqu ma lihid, kumana fadhiisan kartid haddeer, sababaha adu xaqman umaba yeelan karaba. Kuwo kalaa fadhiisan kara haddii firdhiya micnaha dadku macal diidan yihiin, kuwo kaloo xaq kagale baa jira oo fadhiisan kara, laakiin isagu shalay suu uga faanayay ayuu maantana uga maqnaanaya. Inta la socotee maanta garabkiisana waxa weeye waa tudu tidu ninkii ku bilaabay hadalka, iyo in isla maanta Firdhiye markuu soo noqdo kursiga waad waayeysaan oo waad baxaysaan, iyo ninkii cadhooday ee wasiirka warfaafinta ka cadhooday ee yidhi hadliba maayo dee wasiirka warfaafinta hadalkaygii oo dhan qaadanaya ee iscasilay, iyo in lamida ayaa horta ninkan dee dhinaca wadata. Marka anigu waxaan leeyahay, war haddii la doonayo maamulkani wada shaqayntiisa iyo sii socodkiisa haddii la doonayo, adeero Cabsaaq Khaliif dadkaa laga dhex saaro. Reer Siikhaado waa fara badan yihiin, siyaasiyiintiisu waa fara badan yihiin. Anigu nin Firdhiye maanta ku dhegan mayhi buu leeyahay, fadhiya ha sii fadhiyo, laakiin adeeru dadku dee Firdhiye iyo Cabsaaq Khaliif keliya maahe, ummadda inta kaleba ha la eego. Laakiin ninkani waa nin horta lamama fadhiisan karaba ninkan meeshan. Ninkan waa danay iyo waxaan ku uri iyo ninkaas xisbiga Hargeysa ka jira u shaqeeya. Marka madaxweyne ninkaas inaga fogeeya aan wada odhan lahaa, meel walbana ninkaa ha lagaga qayliyo. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Warjiira, waa ku salaaminiyo.
Waa ka qaadanaya maxay sidaas.
Ha niyow, de Cabdirisaaq baa waxa weeye meesha saaran. Niyow Cabdirisaaq, anugu haddaan dee wax yaroo bal fikirkayga aan ka hadlo, walow aanan reerka ahayn, laakiin aan dee kama fogi aan niyow.
Siyaasad guud cid walbaa sii ka hadlaysa, sii daana reer maaha.
Ha niyow, anugu Cabdirisaaq Khaliif horta ninkaas markii uu Somaliland ka yimi uu isu soo dhiibay, dhowr asbuuc buu Laascaanood joogay, waa uu hadlay. Horta ninkaasi Garow ku maqnaa ilaa waagii halkaasuu fadhiyey. Halkaa hadduu joogay waxa weye ninkaasi wixii wax socdeen waa aamusnaa, silentii buu ku jiray ninkaa. Horta hadduu soo baxay Cabdirasaaq wuxuu u socdo dee waxaa u malaynayaa qof reer Khaatuma ah oo aan ogeyn dee ma jiro. Cabdirasaaq dee waa nin Garowe laga soo diray, xildhibaanada Dhulbahante ee federaalka ka imaanayana kursigaa markuu ku fadhiisto inuu xulo baa la rabaa oo halkaa laga xulo, kabacdiina halkaa Deni telefoonka uu kaga hago, hadhowna Xamar la geeyo. Sheeko kale uma socdo uu. Halkaana waxa weeye dee Cirana halkaa kuwiisii isna telefoonka ka hago, halkaa Xamar waxa weeye hadhowdii kursiga Xamar halkaa markuu ka baxo dee waxa weeye halkaa waxa la rabaa maamulkii in lagu ciyaaro. Inta loo socdaa waaba intaa. Muhiimadda koowaad waa ninkaa xildhibaanada federaalka ee imaan doona, haddii lacala Firdhiya soo noqdo ama uu sii joogo uu xuli lahaa inuu ninkaa xulo. Horta waa borogaraamka koowaad uu ku socdoba. Walow anuu aan jeclaaba dadka Puntland iyo Somaliland xilaalka ka soo qabtay in la yidhaahdoba isma sharixi karaan, digirooto lasoo saaroba sida la yidhaahdo dadkaas ismaba sharixi karaan, sababtoo dadkaa far baa ku godan, dhul bay ka soo shaqeeyeen. Waxa weeye doofaar ma daahiro baan anugu qabaa, mahmaahdaas baan qabaa anugu, doofaar ma daahiro. Qofku dee inaad gacaliya si kastoo waxa.
At least markuu ugu yaryahay dhibka uu doonaya Cabdirasaaq inuu inoo geysto waa inaynu iskhilaafna, iska hor nimaadno oo uu jeer inaan la dilaaco. Soo iminka dad ma taageersana. Dadka taageersan maxay ku taageersan yihiin?
Waxaa laga yaabaa inay waxay ku taageersan yihiin dee ilaa Cabdirasaaq siyaasadiisu waa cadlay, waa Puntland baynu hoos teganaa, waa clear, waa Puntland baynu hoos teganaa. Cabdirasaaq siyaasadiisu waa clear, way caddahay. Puntland baa wadata Cabdirasaaq. Day inay Puntland wadato waxaad ku garanaysaa innaga dowladdeennii SSC Khaatumo baarlamaankii hore miyuu xilkii ka dhammaaday oo dowladdeenu ku dhawaaqday? Miyaa guddidii distoorka, guddidii doorashooyinka ee anshaxa iyo doorashooyinka way samaysan tahay, miyay ku dhawaaqday doorasho? Waa maya. Miyaa guddidii soo xulitaanka baarlamaanka lagu dhawaaqay oo dowladdeenu ku dhawaaqday? Waa maya. Qabiile iyo waxaynu aragnay dabaylo siyaasadeed oo laynagu furay doorashadii oo annaga dowladdeedii nooma sheegin yaa la dooranaya, yaa wax dooranaya, ila maamul iyo administration iyo kala dambeyn baanu leenahay. Yaa wada waxan? Yaa doorashadan wada? Xay ka timi? Maamulkaygii xilkii kama dhammaan, madaxweynahaygii kama dhammaan, baarlamaankaygii kama dhammaan, wasiiradayadii waa noo shaqaynayaan. Waa doorashadan yaa inoo sheegay? Dowladdeeni ma inoo sheegtay?
Shacabka SSC maanta waxay u jibaysan yihiin oo dareenkoodu la socdaa ninkii maalintay adkayd meeshaa ka soo qaaday, maantana guusha la arkay iyo meeshay marayso, ilaa safaarad, ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo maamul iyo nidaam iyo wax walba daadejiyey ee dhisay, haddana raba inuu dhammaystiro. Xaqlaha koowaad hadday bini aadan xaq ku yeelanayaan SSC waa Firdhiye. Firdhiye ayaan taageersannahay morally, shacab ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan, fikrad ahaan, cadaalad ahaan, si kastaba ay noqotaba. Madaxweynahayaga mar walba qalbigayga degay, mar walba naga mudan sharaf iyo karaamo aanu hayno oo aan jeclaan lahaa. Iska daa shan baad ka hadlaysaa, 10 inaan uga dhigo waa haddii aniga layga yeelayo. Waa Firdhiye, waa isku hayaha, waa dhisaha, waa socodsiiyaha SSC. Quluubtayada isagaa kasbaday. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdisaaqow, Cabdisaaqow, dib isu celi. It's not your time. Waqtigaagii maaha. Xilligaad maanta noo tartami lahayd ee SSC kala tuuri lahayd oo khilaaf gelin lahayd maaha. Maanta waxaan u baahannahay hogaamiye danta SSC ay leedahay dhaqaajiya, boosishinkeediina geeya. Maalinta doorasho xaqa iyo xalaal ay timaado oo sharci iyo nidaam iyo system noo dhisan oo habaysan oo qabanayo sharciga cid ka sarraysa aanay jirin, maalintaa you welcome, xaq baad u leedahay tartan, nasiibkaagu wuxuu ku siiyo ummadda SSC hadday kuu foodgarayso. Laakiin maanta waxaan arkaa
Noo garaacay adeerow. Yaa, qolka
musharaxnimada aad isu soo sharaxday inay tahay qas SSC ah. Anoo kugu ixtiraamaya sharaftii iyo karaamadii aad SSC u gashay, laakiin wax badan baa kugu wareegsan. Wax badan oo aan dareemayno oo aan ognahay ayaa kugu wareegsan. Maantana taa uma fadhino. Haddaad la timaadana dee kolley waa la garan karaa SSC waxay noqon doonto iyo meesha ku
Caaqilada ku salaamayna adeer, 100% waa kusoo qaban doona insha Allah, aad iyo aad.
Marka waxa weeye, anigoo codka shacabka ku hadlaya, codka shacabka anoo matalayo ku hadlaya, maanta madaxweynaha ruuxiga ah, xaqlaha ah, SSC hore u wadi kara, qabyo ninkii bilaabay baa dhammaystira. Maanta uma baahnin nin hoos ka soo bilaabo oo barnaamijyo kale iyo howlo kale nagu fura. Maanta waxaan u baahannahay nin dhammaystira wixii uu bilaabay waqtigii adkaa, xaaladii adkayd, waxba jirin, siroga ahayd, meel walba, dhinac walba aad ka fiirsan nabadda iyo awoodda iyo kala dambaynta iyo orderka jira iyo cadaaladda inuu yahay Firdhiye. Walibaan aqoon dheer baanu leeyahay anigu. Waxaan saa ugu sii adkaysanaya waxa weeye, ma kala jecli, labadooda waa isku kamid, waa ii siman yihiin, laakiin in badan 9 sannadood baan aqaanaa. Hadday cadaalad cid ku abtirsanayso ama xushmad ama respect ama wanaag ama walaaltinimo ama garasho ama xishood iyo afgaabni, intaba waa wax Ilaahay u abuuray. Dadka hadda jira waxaa laga helaa, dad yar baa laga helaa. Marka waxaan qabaa jaanis maanta soo maray SSC oo ay guul ku gaari karto weeye Firdhiye. Maanta Firdhiye waa isha keliya Ilaahay u doortay. Ilaahay
Soo gabagabay walaalkay, adigoo mahadsan.
Marka hiil iyo hoo iyo garab iyo cod iyo hadal iyo mid walba waxaan la hortaagannahay oo maanta
Su-aal ma ku weydiiyaa adoo raalli ah?
Yaa.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii walaale.
Firdhiye waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliif Faratoon baa wuxuu isu sharaxay
Gudoomiye baarlamaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Maadaama uu oday ruug caddaay oo siyaasi ahaa, waa laga walaacay, kabacdina waxaa laga hor keenay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq baa lagu karbaashay. Isagii Cabdirasaaq way soo adeer.
I know.
Maantana Firdhiye iyo isagu waa ilmaadeer. Xilkanina wuxuu ka dhexeeyaa ummadda aad ogtahay reer SSC. Marka nin Jaamac Siyaada la erayayo, nin Jaamac Siyaadana la erayayo, kii xilka hayay ee heerkan soo gaarsiiyana laga reer Jaamac Siyaad maalmo inuu reer Warsama oo ilmaadeera. Say macquul u noqon kartaa in adeer arrinkaas?
Wallaahi de kolley meesha waxaad dareemaysaa in wax kale ka dhex buuxayaan oo barnaamij kale laynagu furay. Markay noqotona de hadday cid isu dhaafayso, wax isu kursi isu dhaafayso, waxaa isu dhaafi lahaa odaygii rugcadaaga ahay, adeerkii uu lahaa ka soo deg kursiga, soo dejiya.
Soo deg, ha ka soo deg, wax xasuusataa.
Soo deg, ninka soo dejiya.
Maantana waa Firdhiyo soo deg.
Firdhiyo soo deg weeye, laakiin ka yeeli.
Maxaa Warsangeli faa'iidaya intay Puntland ka tagaan inay SSC Khaatumo ku biiraan?
Anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabay, dhegeysa marka waye. Sool iyo Sanaag haddii la isku daro, ilaan dee cayn waxa la dhahaa ma jirto. Puntland baa magacoodo caynta halkan ba waxa ka maqan dee baalka ka maqan.
Haylaan.
Maya, haylaankaas ka dhigba iyo bari. Waxaan ka hadlayaa Caynaba iyo isku gooy iyo baalkii iyo Buuhoodle. Soo halkan ba dee gobol ma maqnaa? Buuhoodle soo maqnaa. Halkan maxaa ka soo baxaya? Gobolka Sanaag oo ay ka maqan tahay Ceel Afweyn iyo iyo Sool dhammaystiran, iyo Sool dhammaystiran.
Sool ay ka maqan Sool Cayna baa ka maqan dee.
Dee maya, Buuhoodle Caynaba isku buuxi.
Iyo wad ku soco, ku soco, ku soco, waxbaa isu dheer.
Hal mariikaadi ha aan kufahansiiya, doodan ku fahansiinaya. War Caynaba iyo Buuhoodle isku jar, ileen degmo Tog Dheera iyo degmo gobolka Soolo weeye. Laba degmo ka soo jirta hal gobol oo buuxa ma yahay oo Sool la dhaho?
Aad iyo aad.
Halkanna maadaama Highland ay bari maqan tahay, gobolkii Sanaag ma yahay? Waa Baranaya Laas Qoray, soo maaha? Baranaya Laas Qoray dad ku darso, Baranaya Laas Qoray dad ku darso. Markaad dad ku darsato, mise xildhibaan bay heli kartaa? Waxaa noqonaysaa nin gogosha gogolanaya. Tusaale yaraan shalay maamaha shalay ku maamahay baa jirta. Guri baynu wada degannahay hadda saddex qola, cidhiidhi baynu ku noqday, waayo jikadan wadaagnaa iyo waxaan wadaagnaa iyo suuliga. Haddii guriga cidhiidhkiisa aan dareemo inaan ka baxo, guri kalaan kiraysanaya, soo maa? Aniga igu filan laba qola iyo fadhigiisa.
Oo ka waasacsan.
Ka waasacsan. Maanta Dhulbaanta waa baxay, Puntland buu ka baxay. Gurigii saddexda qol ahaa ee hartigu ay isku ciriirin jireen, Majeerteen iyo Warsangeli, Dhulbaanta ay ku dhex fadhiyeen, buu ciriiri ku dareemay, soo maaha? Wuu ka baxay, guri buu kiraystay, guri hal qol uu kiraystay.
Qol ridbanaaru degay miya? Qol ridbanaaru.
Ninkaadi qol yaroo wuxuu degay cariisha, qol yar cariishuu degay oo dhaxanta iskaga nabo oo markuu roobku doonay biyuhu soo galaan ayuu degay. Guriga yarkaa uu degay, adiga marka Warsangeli baa tahay. Saddexdii qol ee Dhulbaanta ay Majeerteen Warsangeli ku jireen, hal qol baa meesha ka baxay. Qolka adiga Majeerteen inaa xaarxaarataan oo labada qol isku filaysiisaan waa diiday, soo maaha? Maamul oo aad adigu leedahay intaa qol dhisato, ama cariish ha noqdo ama dudun yar ha noqo ama xero yar ha noqde, wax dhiso oo halkaa gal oo dhaxanta ka dugso. Ma Dhulbaantii hadda halkaa isagu roob ku daayey ee cariishka yar deganaa baad cariishka ku ciriirinaysaa, la gelaysaa? Dee waas ciriirinaysaan, gaajaana meeshaas idinku dilaysaa, sababtoo ah Warsangello kala jaban yahay, Highland bari baa maqan. Dad badan baa daxiisa qorayaan arka sana gabar Isaaq buu qabaa. Ah, dee anigu Somaliland waa diidanahay. Marka maamaha usoo qaadanaya ninka la yidhaahdo Jamaal, aan leeyahay gabadh Dhulbaanta uu qabaa, waa qofka Dhulbaanta guursadaa Dhulbaanta ka mid noqdaa. Anigu Somaliland waa diidanahay, mi Somaliland maan taageersanahay? Anaa kule anu Maakhir baan rabaa in Maakhir ay dhismato oo Somaliland iyo Puntland baa la iska saaro. Haddii la diido, soo maaha, waddanka Puntland wey, cid ka hadli kartaa ma jirto. Warsangeliga halkaa degaan sheegaysa labada degmo wata, Ceerigaabo hadda waa maqan tahay. Markay Ceerigaabo gacanta ku dhigaan, Ceerigaabo waa naga maqan tahay, dee naguma lihin.
Haddaynu si kale u dhigno, ka waran?
Hadda Ceerigaabo Isaaq baa iskale hadda nog naguma yeelana Ceerigaabo hadda.
Gudoomiyaha Ikaali.
Ma xisaabsanayno labada degmo. Labada degmo ee ay wataan.
War ikaali.
Waa Baran iyo soo maaha Laas Qoray? Dee Baran iyo Laas Qoray maxay u geysaa? Waxba uma geyso. Marka we are Maakhir, we are Warsangeli. Haddii inta ka dhamato ma we are fucking Dubays, nobody gonna talk. Wax qof hadli karaa ma jiro. Dubaysna waa Puntland.
Wabillahi tawfiiq. Ku soco su'aalkan, maxaa qabta?
Adiga laakiin maxay dhib kugu haysaa haddii guddoomiyaha Sool iyo guddoomiyaha Baran wada hadlaan?
Gudoomiyaha Sool iyo gudoomiyaha Baran hadday wada hadlaan, Waxay galaan kuu sheegaya.
Hadday wada hadlaan, maxaa kaaga adbeys baa tahay badda ku gashay.
Nimankan Baran degan soo walaalahay maaha? So ma arko in ay meel xun ku socdaan? So ma arko inay dhibaato ku socdaan? Meesha ku socdaan miyaan kala talin karin oo odhan karin, "War reedhe tolow lugooya ku socotaa, ka jooga"? Ma ku sii daayaa? Ma doqon baanahay? Ma munaafiq baanahay?
Okay, midkaan kuu sheegaya marka. Ninkaadi adiga haddii haylaantaada halka dhigo, baridaada halka joog, Puntlandtaada joog, guddoomiyaha baarlamaanka hayso, reer Sool iyo reer Sanaag hadday wax isku darsadaan oo wada hadlaan oo si siman wax u qaybsadaan, maxay dhiba kugu haysaa?
Waa kuu jawaabay. Waxay igu haysaa, dhibta igu haysa waxa weeye Warsangeli baa la kala jebinayaa. Aniga mar walba priority dubeys maaha. Haddii yacni wax kasta la waaye baan ku idhi, dubeys baan noqonayaa. Eeg, waa afeeftay. Waxaan ku idhi aniga nin reer Maakhiraan ahay oo Maakhir wada. Haddii Maakhir ay laga kala cararo oo qabiilkii aan lahaa Maakhir la dhista ay diidaan oo dhaa meel kale aan gelayaa, te anigu markaa Puntland baan ka mid ahay baan ku yidhi. Laakiinse anigu waxaan priority koobaad aan raadinayo te waa Maakhir, inaan tolkay anigu midoowno oo aan Warsangeli la kala dilin, Warsangeli aanu noqon meel kala jaban. Ma fahmaysaa?
Hadda xisaabta waxaa ku darsataa.
Anigu waa boontigayga.
Maakhirna gobol Waxaa ku darsataa barino maamul noqon mayso iyo Dhahar maamul noqon maayaan, Buuhoodle iyo Laascaanoodna maamul noqon maayaan. Dee xalkeen dee nintoodaa tahay.
Ifahane haddee dhegeysa in adeer, anigu waxaan ku idhi reer ma nihin inaynu Maakhir samaysano oo Boosaaso, Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo inta aynu degannahay ilaa Taleex, tuulooyinka hoostaga aynu ku leenahay, aynu maamul samaysano. Haddii xitaa la rabo in Dhulbahante wax la isku darsado oo inaga soo godo inaga Warsangeliya, dee gobolka Bari lagama tanaasuli karo. Waa in gobolka Bari iyo Highland iyo Sanaag inagoo wadano oo Warsangeliya, dhulgeliya wada socda iyo Dhulbaanta wada socda, hadday meel isugu yimaadaan isimada iyo siyaasiyiinta, dadku dad walaalaa moogta, waa caadi. Anu Dhulbaanta ma nabci, Majartana ma nabci, cidna ma nabci. Anigu haddii ay waxaan ka hadlaya isimada Warsangeli oo dhan intay heshiiyaan dhaan, war annagu haddaan Warsangelinahay maamulka la dhaho waqooyi state of Soomaaliya aanu dhisanaynaa, Boosaaso ilaa inkastaan degana, tuulo yarna ha ahaatee, tuulo xaafad yaraan degano inta tahayba maamul baan samaysanaynaa, idinkuna Dhulbaanto waxaa noo keena waxa wadaan. Laakiin in la dhaho gobolka Beri inta degan waa Warsangeli, Puntland bay ka mid yihiin, oo Ceeldahar iyo Boosaaso, Sanaag iyo Sool baa la isku daraya iyo Tog Dheer. Halkaa de maxaa ka imanaya? Warsangeli baa kala jabaya. Markaan ku leeyahay Hadday sidaas dhacdo, annagu dubeys baanu nahay, Puntland baanu nahay.
Soo fahmay.
Sababtoo ah Puntland baan joogaynaa, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waxaan ka helan ka qaadanayna. Anu xaqiiqadan ka hadlaa dee.
General, dhegeyso.
Haa.
Mar walba waxaa helaysaa wax dhulkaaga kuu gooyo iyo dadkaaga iyo waxaan kaa rabaa su-aal baan ku weydiinaya siyaasadda, maadaama maalmaha kan kusoo hore usoo fadhido fahansan tahay. Nimankaan ilma adeerta ee gobolka Sool degan hadda ka hor Taleex bay maamul ku dhisteen 2012-kii.
Sax.
Saddex madaxweyne, saddex guddoomiye ku-xigeen, saddex taliye qaybeed, saddex wixii oo dhan ba dusha inaga maray way sheegteen.
Jabhad de, jabhad maamul maaha, jabhad.
Waxba waa socon waaye dee inaad horta dadka ninka ragga lama xaqire wuxuu socon karaa.
Dee maya. Maamul waxaa la dhahaa wax shaqaynaya la dhahaa, qof iska magacaabay meel maamul loo dhahay.
Inagu waa Maakhir baan dhisanay, soo ma qof cod lagu doortay hadda baranay day.
De Maakhir len waa la doortay, qof cod baa lagu doortay. Ma saddex madaxweyne u lahaa Maakhir? Hal madaxweyne waxay ku aragtay.
Hadda haay waa ku wada
Dee laba kala saar, saddex madaxweyne iyo maamul kala saar. Jabhad baa saddex madaxweyne yeelataa.
Haye, haddeerna mid bay samaysteen oo halkaasay mareen.
Ha, kan hadda maamul waa yahay, kan hadda ma xaqirayo, maamul waa yahay. Laakiin kii hore saddex maamul buu, saddex madaxweyne lahaa, saddex baarlamaan, jabhad buu ahaa. Ku soco.
Haddeer Maakhir maamul bay samaysteen, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka, system fiican bay dhisteen oo dowladnimo. Waa la tageen oo Xamar bay la aadeen. 2 sano kadib maxay nagu soo celiyeen nimankan?
Aan kuu sheego. Nimankan horta siyaasad xun bay ciyaareen oo waxay la dagaalameen Puntland. Puntland markii lala dagaalamo, halkaa waxaa ka baxaysa walaaltinimadii, sababtaa ninka reer Puntland ee Garowe degan wuxuu wax walba ka horeysa waa Puntlandarnimada, soo ma macaa naftiisa u dhimanaya oo wuxuu ka dhimanaya buurahaas ku dhimanaya. Haddaanu kala jeclayn Puntlandta, dee muxuu u dhimanaya? Buu iska raaxaysto. Maxaa ku watay waxaa halka marka wax ka baxay? Walaaltinimada ka baxday. Nimankani marka dhul fara badanna ma haystaan. Labo, dhulkoodu khayraad ma leh, waa baaba, waa cidla, waa saxare.
Arigaa lagu raacaya geela, xoogaa Buuhoodle geela ariga lagu raacaa, ina qaadkaa lagu gadaa. Ganacsadaha ugu weyn ee Laascaanoo jooga waa Jabuutaawi, waa qaadoole, ma aha wax kale. Ganacsadaha ugu weyn gobolka Sool ama Khaatumaba waa Jabuutaawi, qaadku gadaa. Yani halkaa waxaa ka cad inay meeshu meel saxaaraa oo cidlaa tahay. Okay, Warsangeli muxuu hayaa? Ama reer Sanaag, Warsangeli kaaqaas ka dhigba, Ceelaayo iyo Boosaaso. Warsangeliga reer Sanaag ee Waslaba iyo Cumar leh iyo Warlaba leh, saddexdaa reer baa degan meesha. Ismaan Ibrahim waxay baa ka degan, saddexdaa reer baa degan, Waslabe, Warlabe iyo Cumar. Saddexdaa reer maxay hayaan? Dekadii Laas Qoray oo kalluunka ugu faraha badnaad oo weliba xeeb marso fiican hadda ku taalo, dekada haddii laga dhisayana lacag yar ku baxaysa baa taalo halka. Marka maxaa u cad iyaga, maadaama aan isbixin karin oo guriga yarka ee cariishka ah ay degan yihiin aanu shaqayn karin, in Warsangeli ay maamul la dhistaan, sidaa maamul ku noqdaan, halkaana ku noolaadaan. Naf bixi weedaa ku jirta hadda. Frig frig frig, masaajid baa laga soo hadlaya. Weligaa miyaa aragtay qof masaajid ka hadlaya adduunka intaa nooleed? Miyaa aragtay qof masaajid ka hadlaya? Masaajid bay ka soo fariisteen Warsangeli iyo Sanaag walaalaha wax la dhisaya, naftii baa haysade, gaajo u dhimanaya.
Xasan Sheikh Xasan Sheikh Xasan Sheikh waa arki jiray markuu Deni maagayo soo ka soo hadlaa.
Ha.
Xasan Sheikh baa ka soo hadli jiray markuu Deni maagayo masaajidka.
Dee marka qunuudaysa wey, marka qunuudaysa wey, marka nafta ku hayso ma masaajid laga qunuudaa?
Markii xaaladdu adkaataa la galaa, inagu maynu gala masaajidka, yaa masaajidka lena kaga dheereeyey.
Okay, qodobka laan rabaa inaan ku daro, dad badan baa soo qoraan marka Somaliland ay sheegato gobolka Sanaag, arka Sanaag kama hadasho, laakiin markay ka hadasho bahalkii Somaliland, Sool bay sheegataa. Ila Somaliland kaleem garayn ba wadaa, adiga iyo adiga wayna sheegataa. Marka anigu inta qosa furta waxaan dhahaa Somaliland maxay noo sheegatay? Waayo waa maamul meesha beriga hore ka shaqayn jiray oo haddeerna dal isku magacaabay oo kaleem garaynaya meesha.
Yoocada baa joogi jirtay, yoocada.
Ha, adiga marka Ceeri Gaabadi baa ka soo carartay oo kama hadli karto oo dagaal kuma qaadaysid. Sanad baa laga soo maqanya banaanka tahay, adaan ku dagaalamay, waxbada ka riday. Haddaad Ceeri Gaaba adigu sheegan laadahay, aniga maxay Isaaq hor dhigaysaa? Leedahay Isaaq Somaliland waxaas buu sheegtaa, waa adaba Ceerigaa ka soo qaxay. Anu miyaan qaxay? Anu waxaan ka imi Ceeldaahir baan ka imi. Ceeldaahir maanta waalidka iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalahayba si raaxalay ku joogaan. Maxaan ku arkay? Xaggee iska ku aragnay? Idinka Isaaq ka soo qaxaye oo ina soo eriyaday oo Ceeri Gaabana idinka haystaay, dee idinkuu jawaaba. Intaasaan inta kale su'aalaha ku soco.
Shirka waxaan kasoo qayb gelinaynaa qoladii Cumarkaan raadinaynaa, bal Bahar bari u sheer garay horta shirka.
Maya, Cumar nagu soo qaban.
Iska daynaa Cumarka.
Maya, inaga day masiir baan ka hadlaynaa.
Cumar ma dhiiqa?
May, dhiiqa maaha, walaalaheen wey nimankaas. Laakiin nimankaas iyaga waxaa laga rabaa raggooda ugu waaweyn inay soo hadlaan, Bahal bari qol soo furto. Inagu maadaama nima dubaysan qol soo furanay, masiirkooda ay ka hadlaan, waxay doonayaan inay waxay doonayaan ka hadlaan, ay dhahaan: "War annagu Warsangeli baanu nahaye, haa, arrinka arrinkaasaa nagu aadan, waxaasaanu doonaynaa, walaalaanu nahay." Dee aynu waxa weeye insha Allahu tacaala bal isu nimaadno, waa arrin la saxi karo. Qodob kalaan rabaa inaan dadka u sheego. Waxaan rabaa inaan anigu maanta qodobada badan baan dul dhigayaa.
Qodob dheer baa ka hadlaysaa, ku soco.
Cumar qol ka soo qaban maayo ilaa ay cerigaaba xoraystaan, energy ay ku bixinayaan Khaatumo iyo waxa iyo ruruq cerigaa ku xoraystaan. Hadal ba u furan, hadalba kuma furnee, maxaad gabay ka hodaamin? Maxaa qol ka furanaysaa? Orod intaad dagaal gashid, ceerigaaba soo xorayso, kabacdi dadka wax la dhiso. Ceeb qawan baa tahay. TikTok ka mirlaa Nuurafaxs maalin walba, daaqadaba Nuurafaxs baa lagu dhahaa. Bo Ceel Daahir baan ka meeqaas ka jiifaa, weligay ma arag Nuurafaxs. Nuurafaxs Hawiya, Nuurafaxs kan Majeertee, Nuurafaxs kan Dhulbahante, xitaa lafdigiisa oo soo qaxay oo ila mid ah oo qaawan baa Nuurafaxs igu haya. Dadka noocaasa marka oo ceeb nagu ah ba haddana doonaya inay niikiyaan. Anigoo ceerigaaba laygu caayo, niika kale ma qaadanayo. Runta idin sheegaya, waxa marka hore ka xishoon jiray wuxuu ahaa Maakhir baa wadeen. Aan islaa tolkeen ceerigaa waa maqan tahay, waa lagu dagaalamaya. Maakhir baa wadeen. Anigaba hadda kitaar laba liid ay qaadateenba, aniga oo hadda meelba mari laaba oo meel walba laygu caayayo oo busta weyn oo qoyan isku sidaas isku duwaa oo daaqada ka carara oo xayraam oo xoqday oo gaangistar maanta meel walbay caddaadeen ba waxay ugu darteen ba inaad niikisaan oo kitaar laba liida qaadataan. Waar waxaasi waa dhammaatay, wallahi ma soconaysa. Been weeye, dhalanteed weeye. Dubaysow may maqlaysaa walaalayaal? Generaalkiina waa inala hadlay. Warsangeli halkaasaan dhigay maanta. Anigu Warsangeli waxa lama aqaanba, halkaasaan dhigay, shantadan ku ritay. Oday Daarood iyo oday Dubays baan ahay awal, oday Daarood iyo Warsangeli baan ahaa. Maanta wixii laga bilaabo oday Daarood markaan ka soo haro Daarood, markii aan oo difaacaya Dubeysna waa difaacaya, waxaan kale ma aqaan xasharaadka. Laamida soo gelayaan Cumar inay reer noqdaan oo ay Warsangeli ka la shaqeeyaan oo maamulkii Maakhir la dhiso, Ceero Gaabana la xoreeyo, inay futada gacanta saaraan oo khayraad iska noqdaan oo qaarna Isaaqu qaato, qaarna meelaha kale waxa weeye ku bayhoofa, qaarna anigu aan qaato.
Wani waa ku Waa ku update garaynaya, ma garat?
Ku soco kaga baxay.
Sax, wax yar, wax yar sii wad, wax yar. Sax.
Okay, waxaan la hadlayaa marka Dhulbahantaan la hadlayaa, nimanka Dhulbaante. Dhulbaantana niyo firdhiya boo ku noqday. Dhegeysta, Dhulbaante firdhiya boo ku noqday, maalin waxuu ka hadlayaa. Hadda nimanka iska farxsan oo maamul iska oo khaatimo iska aaminsan oo le maamul baan yeelanay, meel walba meega ku haysta. Dadka bilaa maamulka ah yaana lala kaftamin. Dadka bilaa maamulka ah hadda kahor Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Isaaqu maamul bay lahaayeen, Habeen Gidirtu. Dhulbaanta beriga hore ma kaftami jirin miya intaan maamulka yeelan? Waxaa moodaa berigi hore in la heesi jiray loo jiray bakeeriga lagu jeeda laangaab.